Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llah, wain qaala hadduu idhaahdo, waxaynu ku dhex jirnay khulcigii, in aqbadtinii haddaad i guddoonsiiso ay kada waxaa fa anti aaliq. Faqiila waxaa la yidhi kalicطaa'i weeye, waxay ka dhigantahay inuu yidhi in actaytanii kada fa anti aaliq, oo haddii ay waxaa siiso ay guddoonsiiso khulcigu u ansaxaya. Wal asaxu buu yihi haddaba kaasi waa qiile kasaa'iri tacliiqi weeyi, hadalkiisaasi wuxuu la mid yahi tacliiqyada kale dalaaqa lagu sameeyo oo khulci noqon maayo. Waxay ka dhigan tahay isaga oo yidhi in dakhalti daara fulani fa anti aaliq. Marka ay daartii gasho ama wixii dalaaqa uu ku xidhay ay samayso inbuu dalaaqi dhacaya. Haddii dalqadii wuxuu gaadhsanyna rajci buu noqonaya, maal la ku yeelan maayo, sidaa macno. Falaa yemliku wixii ma mulkiyayo. Haddaad addoon i guddoonsiiso waad furan tahay buuri. Horta wuxuu khulci noqon maayo, dalaaq mucallaqa ayuubuu noqonaya. Addoonkaa hadday guddoonsiiso dalaaqi waa dhacayaa, addoonkaana ma mulkiyayo, yeelan maayo. Sababtu waa maxay? Iqbaadku iyo guddoonsiintu ma keensato tamliik, qofka waxaan in la siiyey, qofkii wax kastoo gacanta loo geliyey in la siiyey maha macneed, laakiin ictaagu isagu waan ku siiyey weeyaano waa ka duwan yahay. Marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa tacliiq khaalin can ilciwad. Tacliiqaasi dalaaqii wax lagu xidhay oo ka maran ciwad gabadha laga qaadanayo. Marka wixii xataa hadday guddoonsiiso dalaaqunbaa dhacayo, sifadii iyo shardigunbaa xaasilaye, laakiin waxaa isagu yeelan maayo, khulci noqon maayo buu leeyahy. Marka imika dalaaqi muxuu ku xidhaya? Iqbaad soo maaha. Wuxuu le walaa yushtaratu lama shardiyo liliqbaadi guddoonsiinta majlisun looma shardiyo. Oo marka laga farciyo maxay? Calaa cadami ilmilk. Waxa uu yidhi haddaad guddoonsiiso waad furan tahay inaanu mulki ahayn, oo dee sifa maxda inuu yahay oo dalaaqii lagu xidhay. Majliska looma shardiyo halkaa inay ku samayso. Hadduu idhaha tusaale ahaan haddaad ereygaa tidhaahdo waad furan tahay, miyay shardi tahay halkii ay fadhiyeen iyagoon ka kala tegin inay tidhaahdo? Maya, halkaa ka tidhahdo ama meel kalea ka tidhaahdo, ila meeshii wax la kala bedelanaya ma jiro. Haddii meesha ciwad uu jiri lahaa ayaa majliska la shardin lahaa, laakiin wax la kala bedeshay ma jirtaba, oo dalaaqii oo sifo barax tiran lagu xidhay. Qultu waxa uhi wayaqacu waa dhacaya alaaqu waa dhacaya rajciyan xaaluya alaaq rajciya haddii dalqadii wax u harhsan yihiin, lianna aliqbaada laa yaqtadi tamliik khilaaf ilicطaa. Marka waxay ka dhigan tahay inuu furay isagoo waxba kaga bedelan furniinka. Mar hadduu sidaa yahayna dee alaaqu rajci buu noqonaya, mar haddaan waxba kaga bedelan oo la yidhi waxa uu yidhi haddaad i guddoonsiiso waad furan tahay mulkiyi maayo, mar haddii la yidhi dee khulci wixii maba ahaba, waa alaaq mucallaq bishartinuna, marka alaaq rajciya buu noqonaya. Wayushtarau waxaa loo shardiya litaxaquqi sifati. Haddaba yaanu khulciba noqone, soo alaaqi sifada kuma xidhna, sifada guddoonsiinta, sifada xaqiiqowgeeda waxaa loo shardiya akhdun qaadasho. Maxay uu qaato? Ima shtarada qabdahu fii wuquuci alaaq, waxaa guddoomitaankiisa dhicitaanka dalaaqa shardiga uga dhigay biyadii uu ku qaato minha iyada uu ka qaato, walow mukrahatan mid la khasbay ba ha noqotay, wallahu aclam. Wixii mar hadday gacanta ka gelisa buu leeyahy, shardigii uu furniinka ku xidhay wuu xaasilayo, furniinkii markaa waa dhacay, haba khasbanaatabe, waayo sifadii baa la helay. Laakiin sharxulkabiirka iyo rawdada iyo halkan siiqaday u qorantay waxa weeye hadduu idhaa in qabadtu minki, in qabadtu minki ayaa mar hadday guddoonsiiso iyadoo khasbaba ha guddoonsiisee dalaaqi uu dhacaya. Laakiin tan hadda ku taalla matnigoo ah in aqbadtini iyadu way ka duwan tahay. Eeg, haddaan kaa guddoomo Iyo haddaad i guddoonsiiso way kala duwan yihin. Haddaan kaa guddoomo, manaa wixii haddii dee gacantaada uu ka soo baxo tayda uu soo galan weeye, sifadaadu waxay doonaysaba ha noqotee. Lakiin in aqbadtani haddaad i guddoonsiiso, macnaheedu muxuu noqonayaa? Macnaa guddoonsiin dee saxa oo muctabara. Markanay khasbantayna dee guddoonsiinteedu mid ansaxaysa maaha, waa mulqa sharcan laa ictibaara bihi. Marka markanuu yihi in aqbadtani iyadoo mukraha hadday shayga guddoonsiiso dalaaqi dhici maayo, laakiin aqbadtini markanuu yihi. Lakiin hadduu idhaahdo in qabidtu minki, markaasaa dalaaqu u dhacaya, mukrahaba ha noqotee. Walow callaqa hadduu alaaqii ku xidho biicطaa'i cabdin addoon inay siiso, addoon haddaad siiso waad furan tahay, oo wasafahu addoonkii uu sifeeyo bisifati salamin, sifatu salam uu ku sifeeyo, sifadii muslamu fiihiga baa kitaabu salam marka la joogo ay ahayd in lagu sifeeyo, haddii ashyaada kale uu kaga soocmayey qaradkiiyo muraadkuna uu ku kala duwanaa. Oo fa actatu ay siiso addoonkii laa bisifati sifadii isagoon lahayn, lam tatluq furmi mayso. Waayo dee dalaaqa addoon buu ku xidhay sifaad le, addoon sifaadkii lana maysiin, marka shardigii ma xaqiiqoobin. Aw biha o actatu addoonkiibay siisay bihaa sifadii isaga oo leh, maciiban xaalase uu yahay mid iin leh, falahu waxa u bannaan radduhu. Macanaa shayga horta dalaaqa uu ku xidhay waa siisay, dalaaqu u dhacayaa, laakiin mar hadduu maciib yahay laxbuu ku bedelanaye waa celin karaa. Hadduu celiyana wamahru milin falahu radduhu baa u sugan, wamahru milin iyo mahru mili. Waayo markuu yihi addoon sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa leh, asalaama min alcuyuub yaanu shardiyin be, idlaaqaa keensanaya shayga wax lagu bedelanaya cuyuubta inuu ka madhnaado, beyc ha la joogo ama khulci ha la jooge. Fii qowlin qiimatuhu buu leeyahay saliiman xaalo uu yahay mid bad qaba, addoonkii baa laga soo qaadaya inuu bad qabo, la qiimeynaya, qiimahaasuu yeelanaya. Marka masaladan masale hore inoo soo martay bay ku xidhan tahay oo bedelkhulcigu wixii ninkuu dalaaqa ku bedelanayay intuu gacanta gabadha ku jiro dee waa fii damaaniha soo ma aanay isaga kusoo wareejin. Marka nooc damaankaasi waa maxay? Ma damaanu caqdin ba mise waa damaanu maxay? Damaanu yad. Labadan qowl taasay ku kala binaysan yihiin. Oo damaanu haddii la idhaahdo caqdin weeye dee mahru mithli buu yeelanaya, damaanu yad weyan haddii la idhahna qiimatuhu saliiman buu yeelanaya, ila mithli maahe. Walow qaala hadduu yidhaahdo cabdan addoon, addoon buu sheegay, yani callaqa dalaaqaha bicabdin walam yasif, wax sifaad u sheegayna ma jirto, addoonun buu yidhi. Aluqat way furmaysaa bicabdin, addoonun bay ku furmaysaa, addoon markay keento, addoon weyn, mid yar, mudabara, mucallaq cidqu bisifa, saliim, maciib, waayo dee magaca addoonnimo ayuunbuu ku xidhay alaaqi, magacii marka la helo khalaas. Walaa yamlikuhu zawj, laakiin addoonka ay keentay dalaaqi horta waa ku ansaxaya, waa ku dhacaya, ila waa leeyahay sifadii oo magacii addoonnimo waa leeyahay, laakiin ninkii ma yeelanaya addoonka ay keentay? Maya. Oo maxaanu u yeelanahayn? Maxaanu u yeelanahayn? Waxan waa ciwad, waxbuu kaga bedelanaya, budcigeedu kaga bedelanaya. Ciwadkana dee sida thamanulmabiic oo kale maxaa shardi u ahayd? Inuu macluum noqdo. Kanina dee macluum maaha, waa majhuul weyi, walmajhuulu laa yasluxu ciwadan. Marka la leeyahay taluqat bicabdin, maaha inuu addoonka isagu mulkiyaya, addoonka ma mulkiyayo, waayo addoon majhuula bay ku heshiiyeen, addoon majhuulana dee wuxuu noqonayaa ciwad faasida buu noqonaya. Marka dalaaqu u dhacaya, waxaa loo noqonaya marka alrujuuc ilaa ciwad ilbudci baa loo noqonaya. Ciwad ilbudciguna waa maxay? Budciga maxaa bedelkaa? Mahrulmithli baa bedelkaa.
Isagaa ku odhan doona walahu mahru milin xagga dambe. Walahu mahru milin taa dee ayaad ka fahmaysaa addoonkii inaanu mulkin. Ila hadduu addoonkii mulkiyey mahru mithli ma yeesheene. Ilaa maqsuuban inuu yahay mooyaane addoonku mid lasoo dhacay fil asaxi. Wuu mulkiyaya maha macanu mid lasoo dhacay inuu yahay mooyaane. Mid lasoo dhacay mid kale toona ma mulkiyayo mar hadduu majhuul yahay. Laakiin dalaaqi wuu dhacaya addoonku mid lasoo dhacay inuu yahay mooyaane. Hadduu addoonka ay keentay maqsuub uu yahay dalaaqii dhici maayo, lianna alicطaa yaqtadii tamliik. Waayo addoon inay siiso ayuu shardiyey. Siintuna waxay keensanaysaa wixii dee inuu mulkiyo. Addoon lasoo dhacayna ma mulkiyi karo oo tamliigii kuma ansaxayo inay u dhiibto ay ku wareejiso addoon lasoo dhacay. Haanigu wuxuu leeyahay maya, waa furmaysa xataa addoon lasoo dhacay hadday u keento. Waayo ma mar buu mulkiyaya? Mar hadduu marka hore majhuul ahaa ciwadku marna ma mulkiyaya soo ma? Mar haddaanu mulki ahayn waa isku mid kii lasoo dhacayo kii kale, oo arrintu mahrulmithlun ay ku ururayso. Walahu waxaa u sugan ninka mahru mithlin baa u sugan, oo dee bilaash kumuu furin dee ciwad buu ku furay. Ciwadkii markuu faasiday dee bedelkiisi baa loo noqonaya, bedelkuna waa mahru mithl halkan. Walow malaka hadduu mulkiyo ninku dalqatan dalqad faqad oo keli ah, dalqad quru haystaa u harsanba gabadhan ugu harsan, oo faqaala ay tiraa alliqnii fur halaaan saddex dalqadood bialfin kun igu fur, oo faalaqa uu furo aalqata dalqadii buu furay, falahu alfun kun ayuu ku leeyahay. Waayo saddex bay doonaysay soo maaha, isna muxuu ku furay? Dalqad. Dalqadiisaasi ayaa saddex la awooda oo dee baayino ay ku noqonaysaa, baynuuna kubraa. Hadduu saddexdaba ku furo soo baayinuun may noqonayn, baynuuna kubraa. Dalqad quri markay u harsantay taa markuu furana dee baayinay noqonaysaa, baynuuna kubraa. Waqiila ha ogaata iyadu inuu saddexdii dalqadoodba haysto iyo inaanu haysan. Ma dhici karta gabadhu ninkeeda inaanay ogeyn inta dalqado harsan? Ma dhici karta. Dee dalaaqa iyo rajcada toona looma shardiyo inay og tahay. Waxaa dhici karta inuu laba jeeroo hore furay iyadoon ogeyn oo labadaba uu soo ceshaday iyadoon ogeyn, iyaduna ay isleedahay saddexdii dalqadoodba waa ku harsay, meeshiina xabadun baa nool. Markaa saddex igu fur bay tiri, kun baan ku siinayaaye, xabadiibuu furay, inuu saddex ku furay bay ka dhigantay, ile labaa hore u tegey, kunkiibuu ku yeelanaya. Qiila waxa ihi thuluthahu, thuluthuhu ay lahu thuluthuhu, kunka oo saddex meelood loo qaybiyey meel buu leeyahay, dalqadunbuu furaye. Oo waxay ka dhigan tahay hadduu qofku marka hore il la'aa oo il qura uu lahaa oo ishii qura ahayd aad ka riddo, ma diye kaamilu kugu yeel mise nisfu diya? Dee nisfu diya, ta kale hore uga maqnayd ma dee maxaa kaa gala adiga? Waqiila waxaa la yidhi in calimat hadday ogeyd alxaala xaalka oo inay dalqadun harsantay hadday ogeyd, fa alfun kun baa ninkii u sugan, wailaa haddaanay ogeyna fa thuluthu baa u sugan. Marka hadday iskhilaafaan dee wax qiilka waxaa noqon hadday iskhilaafaan inay laba dhaartaan bay noqonaysaa. Weji afraadna wuxuu leeyahy mahrulmithli buu ku leeyahy, kunka waxba kama jiraan. Khaamisna wuxuu leeyahy waxba kumale, waayo sidii ay ka dalabtay uma furin, saddexay weydiisatay isna dalqad buu ku furay. Muctamadkuse waa in kunka uu ku yeelanayo dalaaqaasina u dhacaya. Walow alaba hadday dalabto dalqatan dalqad bialfin kun ay ku dalabto, oo faalaqa uu furo bimiatin 100 uu ku furo, waqaca waa dhacaya alaaqi bimiatin 100 buu ku dhacaya. Oo iminka wixii ay ku dalabtay wax ka yar ayaabuu dalaaqi ku siiyey, waayo liannahu qaadir cala aliطlaaq bigayri ciwad, isagoo waxba kaga bedelan sooma furi karo. Dee kunkeedii sagaal buu u daayo, boqolun buu kaga bedeshay, ciwadka waa yaallaa, waxaana waa raalli buu ku noqday, falaa yuzaadu caleyh. Waqiila waxa uhi bialfin kun buu dalaaqi ku dhacayaa, waayo markuu ihi طallaqtuki ila iyadaa dalabtaye ayay baa-ina noqotay, wixii ay sheegtay baanay baa-ina ku noqonaysaa. Oo boqolku ihi bimiana waxba kama jiraan, طallaqtuki kaafkaa maruu ku dhawaaqay baa-ina noqotayba, boqolkan dambe uu sheegay waa iska laqwi, waa wixiisaa ila jawaabehe. Alliqnii bialfin soomay odhan, Hadda wuu jawaabaya, markuu jawaabaya maxaynu nidhi? Inuu isagu wixii sheego uu ku furayay shardi maaha. Waa su'aalu mucaadu fi ljawaabi weeyo. Alaqtuki hadduu ku gaabsado waxay ka dhigan tahay inuu yihi alaqtuki bialfin. Marka ninkan waxay tihi kun igu fur, waan ku furay markuu yidhi isagoo wax kala raacin ayay furantay, kunkiina uu yeeshay. Bimiatin tan uu daba dhigayna waa iska laqwi, saasuu leeyahy qiilkani. Wa qiila waxa laa yaqacu dhiciba maayaba dalaaquba, waayo dee wuu khilaafay. Hadday iyadu khilaafi lahayd fi lqabuul si aanay u ansaxdeen, ayaa isagu fi lqabuul markuu khilaafana aanay u ansaxayn. Walow qaal hadday tiraa alliqnii fur hadan beri bialfin kun igu fur, oo faallaqa uu furo hadan beridii aw qabla ma beridiiba intaan la gaadhin, baanat way ka furmaysaa furniin bilaa rajca ah. Hadduu beridii furo dee shardigii uu oofiyo, maqsuudka waa xaasil. Hadduu ka hormariyana maqsuudkeedii iyo dheeraad ayuu xaasiliyey. Waxay ka dhigan tahay alliqnii waaxidata bialfin, iyadoo tidhi dalqadii furo kun igu fur, oo deetana uu saddex ku furo, kunna saddexdaa uu ka siisto, oo maqsuudkeediiyo dheeraad. Qablahu de wuxuu kaga ixtiraazaya meesha uu ka saarayaa haddii uu furo idaa ajaaba bacdahu, berri dabadeed ka waran. Waxay tidhi berri ifur oo kun aan ku siiya igu fur, berridii buu dhaafiyey furniinkii, dalaaqu rajci buu noqonaya, baay noqon maayo, waayo wuu khilaafay shardigeedii oo dib buu uga dhigay. Kii iyadu ay dooneysay kan uu berri kadib furay maaha, mid cusub oo isagu uu bilowday weeyaan. Hadduu markaa maal sheego oo kaa dambe maal uu sheego, qabuulkeedaa shardiya, ila waa arrin cusube. Baanat bimahri milin faallaqa gada aw qablahu baanat, baa-inay noqonaysaa bimahri milin bay baa-ina ku noqonaysaa. Oo waa sidee? Kunkii mey kun bay iyadu sheegtee, de waxay noqonaysaa inuu salam buu ka dhigay, khulcigii uu salam ka dhigay, kunkiina uu ka qadintay, dalaaqiina waa beri. Marka dalaaqii waa muslam fiihi noqday, kunkiina muxuu noqday? Muslamkii adee ciwadkii buu noqday, bedelkii. Marka fasid buu noqonaya binaan cala fasaad alkhulci, liannahu salamun fi alaaq, waa salam la geliyey alaaqii, oo dalaaqiina dib baa loo dhigay, ciwadkiisi iyo bedelkiisina waa la qadintay. Dalaaqii baa ayaa salam la geliyey. Alaaqu laa yahbutu fi dhima, ma alaaq baa la isku yeeshaa dee? Lacagtaad igu furi lahayd waa tane qaado oo 2 maalmood kadib ifur, markaa dalaaqii bay ku leedahay, lacagtiisa waa tan siise, dalaaq dhime kuma sugnaado dee. Mar haddii siiqadii ay faasid noqotayna maxaa loo noqonaya? Mahru milin baa loo noqonaya. Waqiila waxaa la yidhi fii qowlin, qowl shaaficile waxaa ku sugan bilmusamaa bay ku furmaysaa, wixii la magacaabay bay ku furmaysaa. Wain qaala hadduu idhaahdo in dakhalti daara, daarta haddaad gasho, fa anta adigu aaliqu mid furan baa tahay, bialfin kun baad ku furan tahay, oo faqabilat ay aqbasho, wa dakhala daartiina ay gasho, taluqat way furmaysaa cala saxiixi bilmusamaa bay ku furmaysaa, qadarkii maalka ahaa ee la magacaabay. Dee wuxuu ku calliqay, ku xidhay dalaaqii laba arrimood: kun inay bixiso iyo daartii inay gasho. Kunkii waa aqbashay, daartiina waa gashay, marka wixii dalaaqa lagu xidhay uu xaasilay, way furmaysaa. Aanigu wuxuu leeyahy furmi mayso, waayo tacliiq baa meesha ku jiro, walmucaawadaat laa taqbalu tacliiq. Ninkay gabadhan waxbay kala bedelanaya, waxay kala bedelanayen bu wax kale ku calliqo ah dukhuulu daar, inay daartaa gasho. Marka maal sugmi maayo mar haddii maalkii wax kale lagu calliqay. Mar haddaanu maalkii sugminna dee dalaaqana maalkaa shardi u ahaaye dalaaqina jiri maayo. Marka maxaa shardiga awalka oo muctamadka marka lagu socdo? Inay cala alfawr u aqbasho. Idaa dakhalti daara markuu yidhi fa anti aaliqun bialfin faqabilat, wakaafaada waxa weyaan isugu xidhay faa tacqiibka.
Marka waxaa halkaa ka soo baxday markuu uhi bilmusama waxay ku dhisan tahay alaaq mucallaqa in ciwad laga qaadan karo, alaaq shardi ku xidhan sida dukhuulu daar oo kale, sida alaaqa munajaskaaba ciwad looga qaadan karayo bedel. Wa fii wajhin waxaa ku sugan aw qowlin bimahri lmithli ayay ku furmaysaa, waayo dalaaq waa dhacaya, dee waa kan furay, laakiin ciwadkiibaa faasida, tacliiqa ayaa fasahaadiyey, marka mahrulmithli bay yeelanaysaa. Wayasixu waa ansaxaya ikhtilaacu ajnabiyin, midaan gabadhii ahayni inuu khulciyo, wain karihat zawjatu, gabadhu khulciga haba nacdabe. Inagii qaabilka markaynu marayna nihi qaabil gabadhu noqon karaa, qof kaluu noqon karaa oo aan iyada ahayn. Horta dalaaq ayaa iskale oo la madax banaan ninka, cidda wax furaysa mar walba waa ninka. Marka dee qof kale oon gabadhii ahayn baa u tegi kara, odhan kara war intaasaan ku siinayaa gabadhan iska fur. Dee alaaq biciwad miyaanu ahayn? Lacag buu ku bedeshay ajanabigaa siiye, marka waa khulci. Laakiin cidda waxa weeyaan qaabilka ahi waayo multamiska ahi waa ajnabi. Marka dalaaqii zawjkaa la madax banaan, ajnabiganina waa mustaqilun bililtizaam, inuu qofkaa xoola isu saaro isna waa la madax bannaan yahi, xoola de waa bixin karaa. Marka labada marka la isu geeya maxaa ka dhalanaysa? Ikhtilaacu lajnabiy inuu ansaxayo. Ilahayna khulciga fidaa buu ku magacaabay, fima iftadat bihi, waa ka fidaa ilasiir, qofka la qafaashay cid maxbuus ah isagaa isfuran kara, cid kalena way furan karta. Hadday cid kale madax furashadii ka dhiibto ay soo furato, soo ansixi mayso arrintaas. Tanna waa sidii oo kale. Ujeeddaanuu ka yeelan karaa, waxaa dhici karta labadan qof inuu arkay inay isla kadeedayin, ninkuna gabadhii aanu bilaash ku furahayn, deetana uu doonaya inuu kala furto. Laakiin hadda la soco, waa marka wax lagu bineeyo inuu khulcigu yahay alaaq. Hadii la waa alaaq dee yastaqilu bihi zawj, ninkii baa dee alaaqii la madax banaan. Haddiise la yidhaahdo waa qowle khulcigu waa faskhi, ikhtilaacu lajnabiy ansixi maayo, lianna zawja laa yanfaridu bilfaskhi bilaa sabab. Faskhu nikaax sabab la'aan zawjku lama gooni noqon karo, waa inay gabadhii waxa weyaan la ogoshay, dee ajnabigana gabadhii maaha. Marka qowlkani muxuu ku binaysan yahay? Waxaa loo yaqaano khulcigu inuu yahay alaaq. Masaaisha taa ka farcamasay ka mid tahay. Wa huwa ikhtilaacu lajnabigu xagga alfaadiiyo ereyada marka la eego la isticmaalayo ka ikhtilaacihaa khulcisashadeedoo kale weeye, lafdan xagga lafdiga wa xukman xagga xukumkaba, fi jamiici ma taqadam. Oo ajnabigaasunbaa gelaya halkii ayo halkii gabadha ayuunbuu gelaya. Marka hadduu zawjku bilaabo dee mucaawada fiiha shawbu tacliiq bay noqonaysa, soo ma? Haddii iyadu ay bilowdana mucaawada fiiha shawbu jicaala ayay noqonaysaa. Haddii lagu bilaabo ereyadii tacliiqa faa'iideynayey sida mata iyo in iyo idaana, muxuu noqonaya? Tacliiq fiihi shawbu mucaawada. Axkaamtaas oo dhan baa ayuu yeelanaya. Almuhim ajnabiga un gabadhii ka soo qaad. Waliwakiilihaa buu ihi gabadha wakiilkeedii an yakhtalica baa u sugan inuu u khulciyo lahu ay linafsihi, naftiisa inuu ukhulciyo gabadhii, uu taa tasriixiyo inuu isagu ikhtilaacayo ama uu niyeysto. Hadda wakiil buu iyada ka yihi, marka isagoo iyada wakiilkaa ayuu zawjkii ku odhan karaa gabadhaa anaa kaa khulcisanaya, anaa kaa siibanaya oo intaa ku siinaya ee fur, ama wuu niyeysanaya. Marka wakiilkii muxuu isu bedelaya? In wakiilnimadii ka baxay haddoo uu noqday ajnabi, muxuu noqonaya khulcigiisu ka khulci ajnabiyin.
Wakiil baanay markaa socon mayso, ila waa kan isagu hawshii la madax banaanaadee. Maalkiina zawjku ma isagu ku yeelanaya mise gabadha wakiila ka ah? Isagu ku yeelanaya, waayo wakiilnimadii hadda kuma shaqayn, si qof madax banaan buu u shaqeeyey. Waliajnabiyin buu yihi qof aan zawjadii ahayn tawkiiluhaabaa u banaan inuu iyada wakiisho, u wakiisho inay khulcisato oo maalkeeda ay ku khulcisato. Gabadhi wuxuu ku odhan karaa ninkaa ka khulciso, maalkana anaa kaa bixinaya, khulciga anaa zawjkaaga la gelaya, lakiin adaa iga wakiila, saasuu odhan karaa. Marka maxay yeelaysaa? Fatatakhayar, way dooranaysaa hiya iyadu. Maxay kala dooranaysaa? Inay iyadu waxa weeyaan khulciga lafteeda ay u samayso iyo inay bil wakaala ku samayso, labadaasay kala dooranaysa, ila labaduba iyadu way u furan yihiin. Walow ikhtalaca hadduu khulcisto rajulu nin oo saraxa uu caddeeyo biwakaalati inay wakiilatay kaadiban xaalo beenuu sheegayo, lam tatluq, furmi mayso. Hadduu ajnabi yahay oo dee iskii isagoo u madax banaan uu ikhtilaacayo, taa hore inuu soo marayo way ansaxaysa, laakiin wuu isbeen fariimo, wuxuu yihi gabadhii waan wakiil ka ahay, anoo ka wakiila, yanaa khulciga samee, intaasa ayay ku siinaysaa, sidii baa laga yeelay, ma furmayso. Waayo arrintii dee maal bay ku xidhantahay, dalaaqani maal buu ku xidhan yahi, maalkiina hadda isagu ma iltizaamin oo anaa bixinaya ma odhan, oo iyadaan ka wakiilo maalkaa bixinaysa buu ihi. Iyadiina inaanay iltizaamin oonay isa saarin waa tan caddaatee beenuu ka sheegayay. Markaa maxaa soo baxaya meesha? Maalma yaal. Mar haddii dalaaqu aanu maal ninka la siinayo wadanna khulci noqon maayo. Mar haddii dee maal lagu xidhay xaggii siiqadana, shardigii lagu xidhay baa dee maqan, markaa dhiciba maayo. Waxay odhan kartaa sooka dalaaqa kaleba iska dhaco isagoo bilaa maala, kani muxuu u dhici waayey isagoo bilaa maala? Haddii maalkii la waayo ninkan isbeen fariimeen aan waxba lagu lahayn, ile gabadhaa lagu leeyay buu odhan wakiil ka ahay, iyadiina waxba lagu lahayn ila been sheegaya caddaataye, horta dalaaqu muxuu udhici waad isweydiin kartaa sooma? Wuxuu udhici waayey dalaaqani mucallaq buu ahaa bilmaal, marka maalka hadduu meesha ka baxay isna meesha uu ka baxaya. Wa abuuhaa gabadha aabaheedna ka ajnabiyin weeye, waa sina ajnabi ka ah oo kale, ha yaraato ama ha weynaato. Fayakhtalicu waa khulcisan karaa gabadha bimaali ku khulcisan karaa, sida ninka ajnabiga ugu khulcisan karo. Fain ikhtalaca bimaali hadduu maalkeedii ku khulciyo, wa saraxa uu caddeeyo biwakaalatin buu caddeeyey inuu wakiil ka yahay, aw wilaayatin ama inuu mas'uul u yahay, lam tatluq ma furmayso gabadhii. Wasaraxa biwakaalatin ay kaadiban, tii hore la mid tahy, been buu sheegaya aabbo, wakiil kama ahay, waa beentii. Hadduu wakiil ka yahay way furmi lahayde oo wakaaladu ay sax tahay, been buu sheegaya. Waayo wilaayadana hadday yar tahay oo uu weli ka yahay oo mas'uul u yahay ma furmayso, waayo maalkeeda in waxaa ku bixiyaa iyadoo sagiira ma banaana, dan baanay ahayn. Aw biistiqlaalin, ama wuxuu caddeeyey arrintan inuu isagu la madax bannaan yahay, laakiin maalkeedii dee uu ku khulcinayo, ile fain ikhtalaca bimaaliha bay noo horeyse, imay wakiilan, xoolaheedii baan ku siinayaa fur ayuu yihi, welina umay imana wakiilan, xoolaheediina waan ku siinayaa fur, ama meherkeedii baan kaa dhaafee fur. Fakhulcun wey waa khulci bimaqsuubin, wax la soo dhacay gabadhaa lagu khulciyey. Alkhulcu bimaqsuubna dee mabu ansaxay sooma, ilaa bimaqsuubin waa kii hore kuusoo yidhi. Marka odayaasha Soomaalida aad bay iskaga badantay hadday daa khulcigu, gabadhii ninku markay isqabtaan ay quyar iska idhahdaan, adeer waxba lagaa weydiin maayo, meher masruuf iyo mariin midnaba lagu weydiin maaye, noo furuun inanta. Yaa siiyey arrinta noocaas? Hadday iyadu u wakiilatay ay tidhi meherkaygiina u daaya ama ka dhaafa ama xoolahan siiya oo warqaddii iga soo qaada, dee wakaaladaasu ku shaqayn karaa weligeedii, abaheedii, walaalkeedii, kuwaas. Laakiin iyagoo wakiil ka ahayn inay xaqeedii iska saamaxaan, dee horeba waa inuu soo maray inaanu cafin karin aabbuhu gabadha meherkeeda, inaanu cafin karin, xaq iyadu ay leedahay cid cafin kartaa ma jirto.
Hadday yar tahay oo sakiiro ay tahay oo mas-uul laga yahay iyo haddii ay weyn tahay, midnaba ma cafin karo. Marka waxa odayaasha Soomaalidu ay sameeyaan khalad weeye. Dumarku iyagoon wakiilan oo arrintaa raalli ku noqon meherkoodii ay iska cafinayaan, ay odhanayaan waxa weeyaan fur. Xataa iyadoon dumarka qadiyadda furniinka waxba laga weydiin bay ka furaan. Gabadhi aanay odhan ninkaa iga fura, iyagu ninkii iska nacayna soo odhanay noo fur inantayada, ma inan baa idin joogta, soo idinkii nin u guuriye nin siiyey, waa zawjatu rajuline, isagaaba idinkaga xaq weyne. Khalad weyn arrinta noocaasi. Waa in dalab alaaq jihadeeda uu ka yimaado. Sidaasoo kale tanaasulka ay meherkeedii ka tanaasulayso ama ay beri yeeleyso waa inuu xaggeeda ka yimaado weeye. Oo aabbuhu inuu maalkeedii dhacay bay ka dhigantay markuu nin iska siiyey dee xoolaheedii mar hadduu ka qaaday oo uu seejiyey, isagu inuu qaato iyo nin inuu siiye waa isku mid, mar walba dhac weeyaan waxa uu sameeyey. Marka alaaq horta baayin buu noqonayaa haddaanu zawjku arrinta noocaasi ogeyn. Kada hadduu og yahay sida asaxa, mahrulmithli baana uu zawjki yeelanaya. Odayga ama ninka sidaa aabbaha sidaa sameeyey baanu ku yeelanaya, gabadhii waxba ku yeelan maayo. Allahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.